Nin degan NLS u soo shaqeeyey, sirdoon ahaa, madaxtinimo gaadhay, dantiisa shakhsi iyo dantii caamka uun yar ilaashaday, ilaaliyey, legitimatena qaatay. Dee wakaadee waa billionaire, waa millionaire, beautiful life. Okay, magaaladii iyo deegaanku ka yimidayna waa zero. Waxba ma diidayna, waxba ma necbo. Between buu soo istaagay, between. Marka waxaan ka hadlayna, brother, ma garatay? Markaa dadkeenu maaha fit, maaha fit, maaha, ma garatay?
Meesha taalla hal shay baa meesha ka jira, Faahiyo. Eeg, Somaliland waxay jirtaa 30 sano, 34 bay idhahdaan. Laba generation baa laynaga tegey. Generation waa kii Daahir Rayaale NSS ee Soomaaliya soo bartay, raggii wax yaqaan, raggaa waqtiga waynu ronayn. Dadka saadan ugu fahansan waxay ahayd maanta Somaliland nimanka siyaasiyiintoodu waa dhammaan qurba joog weeyaan. Ninku markuu qurba joog yahay, adduunyadana soo shaqeeyey, uu meel gobolkiisan ka baxsan uu ku soo noolaaday, waa nin wax fahansan weeyaan. Waa nin aan la dhici karin, waa nin siyaasaddu meesha u guuraysa og, waa nin aan baahi fara badan hayn. Markaa tusaale, maanta adiga oo Faahiya ah iyo ninkaa Riyaaliya, rag badan oo isgaranaysaan, haddii ay siyaasadda gashaan oo wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, dee cad quudheed ma qaadan kartaan. Turkiga waxaa ma soo jeedin kartaan, niman la iibsan kara ma noqon kartaan, dhayal baad ku xisaabtamaysaan. Laakiin markaynu mucaarid noqonno, aan meel u socon, madhalaysa, aynu bannaankaa ka qaylinno kuwiinnii qurba joogta ahaa, dee hadhowni oo nin miskiina waa waddankii meel ku bixin, adduunyasaan wax loo kala goosto ka warhayn ayaa ku matalaya oo wax loo sheegaya, wasiir kuu noqonaya oo maalin walba wax lagu tasarifanaya. Marka generationkan dhexe ayaynu luus garaynay, waana sababta maanta aynu siyaasadda ilaa iyo hadda usoo gaadhi lahaneen uga dambayno Somaliland kale. Marka haddaynu wax saxno, dee doonaysa inaynu ummadda wax la qaybsanno, haddaad rabto in la helo dad dadkooga kor u soo qaada, dee nin reer Dudu baa tahay, faayo reer Gine, cod waad ku soo bixi kartaa maanta. Ninkaa deegaan badan ma jiro. Dalkii teg, siyaasadda gal, adu gacantaada wax kaga bedel. Rag kula midoo noocaasna ha galaan, Riyaal ha tago. Laakiin innaga waxay nagu dhacay identity crisis. Reerkan Samaroonka la yidhaahdo, qaar mucaarida oo qaar iska cadhaysan oon meel u socon oo qurbaan naftigaga baxday, iyo nin baahan oo waddankii joogo oo wax kastoo loo akhriyo dee meeshan biishanaya. Marka intaynu noocaan nahay, aqoonteennu ma shaqaynayso, siyaasaddeennu ma shaqaynayso. Laakiin aynu waaqiciga ku jirno. Adigu waxaad ka shaqaysaa diinta Awdal Stadia waxaynu samaynayno oo aynu hawshaa reerku isku raacayaan waa ta ugu fiican, laakiin indhaha reerku hadda male. Marka adigoo Faahiyaa ayaad waxaad ka shaqaysaa inaad dalkiina ka soo baxdid, deegaanadiinnii, inaad maayir noqoto, inaad barasaab noqoto, dan gacantaada waxbaad ku bedeli kartaa. Laakiin inaynu social mediada uun aynu eegno, waa generationkan lodkan lodkeen iyo lodkii naga horreeyban iyo waa laga horreeyaa. Meesha qurbajoog waa isugu ururtay. Innagana rag aan wax badan fahansanayn oo gobolkoogii dhinac u dhaafin baa jooga oo Saylici ka mid yahay. Marka aynu baash wax ka bedelno. Haddaad rabto saad u hadlaysa, haddaad rabto inaan wax u hagaajino, waa inaynu gudaha galno. Haddii kale saasay ku soconaysaa baashu, sidaa hadda maanta ay tahayba saasay ku soconaysaa.
Imiga waxaad nagu tiri hawshiina halkaa ka sii wada. Dame waxaad nagu tiri hawshiina halkaa ka sii wada.
Maya. Maya.
Waan Waan ila soo xidhiidhsiin xitaa kaabiiniradii.
Maya.
Wallaahi billaahi. Yaa, laakiinse ma xumin.
May, waa sax, waan u fadhinaa inaad diyaar wey, diyaar wey, dee ma u fadhinaa, bal waanu insha Allah waa sugaynaa.
Yaa maxaad U fadhidaa inaad
Faahiyo. Waan u fadhinaa inaan ma soo wacaan, bal aan la xidhiidho.
war weligaa War weligaa qofna ha suginin, adeer, qofna ha sugin. Hore u soco, objectiveka sare ka shaqee bes. So far bal horta meeshan gudaha in la tago Bal kooxdan cunaqabataynta waddanka naga saartay, bal niyo ha baxaan moogtay. Anigu Waddani waxaan u raacay, mataqaanaa, inaan dalka tega moogtay.
Wallahi been maaha.
Oo dalkan baanka layga saaray, dalkan baanka layga saaraan rabaa horta niyow inaan ka baxa moogti.
Ilaa faahiyow saddex goor, marna Baariis baan tegey, marna meel kale, sanadkanna waa iska fadhiyey. Waxaan u fadhiyay annagu waa saa weyn adeer, nin qeyrkaaya ha ku jijido jeel ha lagugu xidho, waa ceeb weyn adeer.
Haade, inaad irde haa. Horta waxaan rabaa bal waxaan inay meesha ka baxaan kulmiyuhu, kadibna markaa waddankan iska tego. Horta arrintaasaa ii muhiima moogti. Waxaan kale anigu ma inaan wax kale ku taageersanaad maraysaa?
May, waa saa weyn.
Anu nafteedaan u shaqaysanayaa inaad eer moogti.
Amela basaboorna waan haysanaa inaan danaheena inaan ka tashano wey.
Waxaan isleeyahay Haa, nimankan haa.
Wallahi waa lagu dhintay.
Sheekadaadu ma fogo. Qofkan niyahow tali soo muutaay muxuu ahaa in adeerow?
Ma garanayo nin haddii la soo qabtana ma soo raacayo.
Yaa muxuu ahaa talow? Ma kuwiiba calankii Jabuuti baa u saarana, ma kuwiiba?
Ma Barefad buu ku jiraa, barefad.
Ah, kuwii ah. Waxaan annakii baa wareernay. Maxaa wareeriyey talow yaka kuwan yaka horta kuwan maxaa wareeriyey horta yaka dhiyo? Waxaan maxaa wareeriyey iyaga horta kalo waxaan iyaga horta maxaa wareeriyey?
Wallaahi nin baa faahiyo wuxuu igu yidhi beenti baan moodayay, moogtahay, wuxuu yidhi subaxda markay soo kacaan waxay idhahdaan qol gadar busiima furan yahay, maxay ka hadlayeen?
Yaa naclaa biwadkiya.
Way nagu daba waasheen moogtahay.
Aniyo bal maxaa wareeriyey iminka kan tali soo mootahay? Maxaa wareeriyey talow? Annakii meeshan wax ku barannay, ku koo kornay, intaa kusoo leekaanaa wareersan wasaan dawaqsan. Dagaala Hargeysa kaalay wax la qaybsan Hargeysa dee meesha niman Hargeysa fadhiya joogo beesha dhexe maxaad ugu ooyi?
Oo Ismaaciil baa dhimanaya ba Ismaaciil iska sugo.
meeshan cidlada ee xeebta Ayaa yidhi u dhimanayaa.
Ee waa kala sar buu ku jiraa iyo xanuunsanaya hadal haye ya.
War dee ninkaas wadkiisu wadka Ilaahay baa u haya 200 oo sano sii noolaan karaa hadduu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baa wadka haye.
Waa run. Ilaahay wadkaya, waa run.
Ee laakiinse dee waa ee dee laakiinse waan la yaabay waxani kuwanaan waan kuwanaan anu la sii yaabay moogti. Yaa aburaas wad waalatay buu ku leeyahay dee.
Miyuu ku yaqaanaaba?
Maxaa haddaad Aburaas noo taqaano dee, haddaad aburaas noo taqaano soo qabso. Soo qabso, soo qabso oo kaalay nala hadal oo dee wax noo sheeg oo balan ku dhegaysano oo dee wax nagala hadal dee.
Oo hadal.
Ilaa annagina aburaasna la yidhahdaa dee cid kastaaba na taqaanaba annagaaba sheegane hadee dee bes dee halkaagaa iska fadhi markaa, dee halkaa iska fadhi markaa, halkaa iska fadhi markaa saaxiib.
Waa ciyaarta, waa ciyaarta.
Halkaagaa iska fadhi markaa.
Laakiin ha baqin waraa kubadda difaac iska celiya.
Haadee halkaagaa iska fadhi markaa.
Ah, ciyaalkii on banaanka ku ciyaarsiinaya.
Ma aniga haddaad 1000 jeer ii soo qor, aniga 1000 jeer ii soo qor, Cabdikariim Barkhadgeeda 1000 jeer ii soo qor moogta. No sense, macna igu soo kordhinaysa male moogta. Wallahina macno badan igu soo kordhinayn.
Horta maanta faahiyo waanu guulaysanay wallahi.
Nonsense.
Haddii ay xisbiga Kulmiya dabada laga laago in adeerow sidaan dabna sidaan rabnaan ugu doobin karnaa dalkii moogta, waayo kuwani hadda inta ay 5 sano
Horta kanan horta kanan iska horta okay.
5 sano intaan ay soo kabanayaan oo ay xukuumadda ka shaqaynayaan, annaguna waan samayn karnaa dalkiina tegi karnaa moogta.
Mid baan Mayne anigu waxaan rabaa inaan dalka tago. Dee waa kii aniga niyo aniga waa kay iga dhigeen moogta, listiga madow waa kay gashadeen moogta.
Aad weyn wallahi, waa kii aad ka soo noqotay Jigjiga aduna arag baa hooyadaadii macaaneed.
Markaa listi madow bay gashadeenoo listi madowga markaan ka yar baxo dee gudahan tegi, gudaha markaan tegana dee markaan waxyaalo badan oon aaminsanahay baan meesha aan ka dhex samaynayaa moogta. Laakiinse marka hore gudahan galayna haddii Ilaahay idhaahdo, dee waan arkaynaa dadka iyo ummadaba waan arkaynaa. Waxaan la yaabay kanaan la yaabay kan anu kanaan la yaabay kani qofo qofku la yaabaa moogta wuxuu ku leeyahay.
Riyaalo maxaad ii tuuraysaa? Riyaalo maxaad ii tuurtay?
Wuxuu ku leeyahay Iminka anu kanaan la yaabay kan iminka idhegeyso.
War anugu kubad baan ciyaar ciyaarsiinayaaba inaan war uma haye waan hadlayaaye.
Isaga dhaca laga yaabaa.
Dad haye la hadal faaye.
Aniga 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 Aniga
Ay tuuray, waa la tuuray. Inaad bal iyar ma hadlaa horta. Lamaba hadla.
bal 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 horta daqiiqad yara sug. Anigu waxaan la yaabay ninkan Libaaxa Baki. Libaaxa Baki wuxuu ku leeyahay Jibraacin baan nahay buu ku leeyahay. In adeerkeen oday Jibraacina wad u cid ka sharaxan buu ku leeyahay.
UCID baynu taageeraynaa buu kule. Hadda UCID ninkii dadkii lahaaba hadda ka dareeray moogti. Aleeg aleeg, walwaalidan daayirka ayaga arki maysi nin ciide galo halkan intuu kuu soo fadhiisto ku dhahayo UCID ka waran. Qofkan eeg, qofkan eeg, wallaahi bilaahi tallaahi, taasay leeyihin ha israacda moogti. Aye, war isagaa saxan, isagaa saxan yaa.
Hadlaya faayo.
Miskiin.
Saaxib mulkiga waa idin salaamayaa.
Miskiin baa
Yar baan hadlaya, waa idin salaamayaa.
Bal haya hadal.
Nin walba
Salaaxadiin Ayuubi baad ku tiri UCID taageer, UCID taageer baad leedahay.
War inaad nin walba ninkiisa, inaad nin walba waa ninkiisa. Waxa weeye annaga waxa weeye waxna xiga garyaqaashiine waa oday adeerkaya, waxa weeye waa taageeraynaa. Adig meeshii haddii Wadani iyo Jibri Yoonis iyo maxaan ku idhaa, Jibri Yoonis iyo Reer Nuur aad wada taageeraysiin, kuwii aad ku-xigeenka ka ahaydeen, annaga ma dhiigga biyo lanagaga nuuga adeer. Annaga Jibraacin baa lana idhaa, xisbigaa UCID baanu wadanaa. Shantan sanna waa xisbigaa UCID, shanta dambena waa Cabdilaahi Dheere iyo ina Xaashi. Saan ugu talagalnayba waa sida anagu. Shanta dambena waa ina Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere, shantanna waa Garyaqaashiine iyo Faysal Cali Warab. Inaan meeshaba Jibraaci ka bixin baan doonaynaa. Marka annagu haddaanu imika anigu waa kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, haddii aanu ku guulaysan weyno imika shantan sano oo been la sheego, annagu haddaanu jibraacinahay futa awal dagaal baan ku qaadaynaa, rasaas baan ku bilaabaynaa, xabad baa naga dhaxaysa, meel kasta waa gelaynaa. Annagu haddaanu jibraacinahay, been baan kuu sheegaya anugu run baan kuu sheegaya, been kuu sheegi maayo. Haddaa kursigaa maanta jibraacin waayo madaxweyne ku-xigeenka Habar Awale siilkii hooyadii muse agaad gelaysan isweydiiye, dagaal baa laydinku qaadaya. Anagu haddaanu jibraacinahay waa tashanay, dagaal baan laydinku qaadayna. Haddii kale meeshaa waa inaan anagu fadhiisano.
Hadday Habar Awasha lafteedu weydo ka waran? Habar Awasha laftooda haddii weydo, Garxajis yimaado ka waran?
Annagu ama ha yimaado ama yaanu iman, haddaanu weynaba baan kuleeyahay, ama ha yimaado odagan maxaa ku dhaha dharkii boodiisafka watee Ciro ee diinta boodiisafka inagu faafinaya ee dharkoogii sitay soo ina u dhukurin, ama odaygan kale ee Muuse Saamiri baa ha yimaade. Haddaanu anagu weyno, dagaal baan ka naqaana anagu, waxba annaga wax kala maraya ma jiro. Weli meesha maanaa fadhiisan. Barakacayaashii way fadhiisay, waad og tahay. Makaahil uu fadhiisay oo waad og tahay, oo Daahir Yaalaha madaxweyne noqday. Ummaddaa Jibraacin un baan weli meesha aan fadhiisan un madaxweyne ku-xigeen. Marka annaga dadka kale
Calaykum faahiyo nagu sii daa meesha.
Annaga dadka kale waxba nagama gelin. Annaga kurdida kale nama qusaysa arrintoodu, arrinta Jibraacin baa na qusaysa. Haddaan meeshaa weyno waa dagaalamayna. Annaga Jibraacin baa la naydha, ma qosolna annagu.
Hay, ma dhammaysatay? Waa dhammaysatay soo maa? Aye waaye, bes aye waaye, saasaad madaxweyne ku tahay insha Allahu tacaala. Adaa madaxweynaha saacaddaa laga bilaabo, adaa madaxweynaha. Aye waaye, haye. Iminka haddaan kaa celcelin lahayn oon kula hadli lahayn maanta oo dhan, dee waxaad noqon lahayd nin waxaan ka ceshanayna bes. Saasaad ku tahay yaa, maasha Allah.
Faayo iyaloo naga baaban hadlaa intana runtaan dadka u sheegaa. Waxaa weeye runtu dadka mid
Ma intaarna may waad dhamaysaan ku dhahay, saasaad madaxweyne ku tahan ku dhahay moogta.
Nin walba waa ninkiisa, nin walba wuxuu wataa ninkiisu wataa, nin walba ninkiisu wataa.
May way isku dhan tahay.
Anigu kaygaasaan wadanayaa garyaqaashiine.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Kanaabaan la yaabay, waxaabaan la yaabayba anigu kuwan Habar Cafaantaana waan la yaabay. Bal waxaanay u cudin iyaku iskaga soo sharaxaan baan garan waayay.
Waxaan leeyahay, waxaan Saalixudiinna waxaan leeyahay
Xitaa waa aqliyad waalan Moogta yaa.
soo raac.
Iminka anu qiso yar baan iniiga sheekayni, qiso yar baan iniiga sheekayni, qiso yar baan iniiga sheekayni. Niyow, arrintan anu waan ka yara fikiray, maalin baan ka yara fikiray. Waxaan is idhi Maxamed Casiya Makaahiil Habar Jecle iyo Habara walba isdaba wada.